Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda aan halkan isugu soo yeeray. Salaan kadib, anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, waxaan cambaareynaa xisbiyada qarandumiska wixii xalay ka soo yeeray. Sharaf daro ayay noo tahay in oo dad shalay dalka ku soo fashilmay in ay maanta nala soo faragashtaan. Dalka dowlad ayuu leeyahay, dowladdaas in loogu simo ayaana fiican. Mana doonayno dad shalay kusoo fashilmay dalkan in ay maanta dagaal noogu baaqaan oo aan ka aqbalno. Nin walbana ha fiirsado mushaarkiisa sida anigu u fiirsanayo kale. Ilaahay aayaddiisa Qur-aan wuxuu ku sheegay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, maalkiina ha ku bixinaha baadil idinkoo arkayo xaq. Nin walba dantiisa ha fiirsado sida aan aniga mushaarkayga u fiirsanayo kale.
Mudane, ma waxaan u caddeynaysaa inaad adigoo Salaad Cali Jeelle ah fiirsanayso mushaarkaada oo keliya?
Haa, waa idiin caddeynayaa, aniga been ma sheega.
Waa mahadsantahay.